Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ee Uma Almaas Family. Kusoo dhawaada channelkeyga, asxaabta, mar kale iyo video cusub. Maanta waxaa idiin wadaa routinekeyga timaha maalinta oo Khamiista ah. Axada suubi jiri iyo Khamiis. Maanta maalintii Khamiista waa weekii laba jeer. Meeshaas waxaa iigu jiro, waa idiin iloobi, hilmaam hadal kuma jiro. Waxaa iigu jiro flaxseed iyo dhagayare un biyo kusoo karkariyey, waa soo miiray, xabad moos ah, laba xabo ukun qeybta shaharka jaalaha ah. Haddana waxaa ku daray subag bire idaad ah iyo waxaa ku daray castor oil. Timaha qaleelka iyo jajabka iyo wuxuu ka ilaalinayaan kulligood. Aaday timaha ugu fiican yihiin. Subaga saas oo kale oo birada idaha qaleelka dhanay ilaalineysaa, duxay siineysaa, timo birqaayo. Castor oilka way dheerdheereyneysaa timaha, quruxay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Intii aan mashiinka usoo qaatay oo gacanta blenderka oo isku blendareynaya, waa shiidayaa. Markay isgasho kadib aa timaha marsaneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka sida flaxseedka oo kale timaha timo madoow oo birbirqaayo oo dhalaalayo oo nuxur leh oo timaha uu la leeyahay xabad weynta uu ka dhigayaa. Mooska kadaalika, ukunta nafaqay siinay, borotiinay siinaysaa. Timihii way baxayaan, timihii waxay noqonayaan timo dheerdheero, iswato, israacsano, isla dagaayo oo qurux eh. Qofkii saas u fiiriyo indhaha soo jiidanaya, maasha Allah tabaarakallah. Aaday timaha ugu fiican yihiin, ay ugu qurux badan yihiin. Castor oilkan waa wada ognahnayba, maasha Allah tabaarakallah, aaday ugu fiican yihiin. Isbuucii xataa hal mar haddaad marsatid, weegii hal mar, timahaada adaaba ka sheekeynayaba dhirirka, quruxda, timo qoyan oo qaleel ahayn, qaleelka, jajabka, waxa dhan wuu kaa baxaa. Timo israacsan adaaba u babagayo oo maanta dhan faraha ku haynaysaa. Timaha timo soo jiidanaya noqonaya, ama qofkii ku arka timaha soo jiidanayaan, ma fahanteen? Aaday ugu fiican yihiin. Marka gabdhahayga iyo anigaa marsaneyno. Marka hadda markaa codka idiin saaraya, ani iyo gabadha weyn le marsane, tan yar maba u marininbo, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaloo idiin wadaa casariye keeg yar. Meeshaas waxaa iigu jirto 10 xabo ukun ah, maasha Allah. Sidaa hore idinkugu sheegay, familkan waa famil bilaaran. Walaashii waa kaase, iyada waa iska qosleysaa, waa iska faraxsan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Farxaan waaye, happy eh, yaaba heli karabo, maasha Allah. Ukuntii koowaadaa soo jibinayaa, waa ku shubayaa, yaa dhac aan ku siinaa ukuntii koowaad, maasha Allah. Sidaa wada ogtihiin, casriyaha ilmaha fasax waa maanta, Khamiista iyo Jimcaha. Annaga wadankeena fasaxaa nahne. Ukuntiyaa soo jijibinoyaa, weelkaasaan kusoo shubaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa isla socod wanaagsan yaa iyo mar kale iyo video kale cusub. Waa walaashiin Uma Almaas Family, kusoo dhawaada channelkeeda. Ukuntii baan jarjarayaa, ukuntii baan jibinayaa, han ku shubayaa, jarjarayaa kute. Ma wax ilmihii oo say walaahi maa noqday, ayagaa waxaas ma sameyn karaayo, hebelo saas waa wixii hadalkii daba gidinayaan. Marka ukuntii aan soo dhameynayaa, waa soo dhameeyey, mashiinkaa soo qaadanaya. Waa kaas yaa idin dhowaa, idin tusooya, mujeediinoo 10 xabo ukun, waa 10 xabo ukun, maasha Allah. Blenderka wax yar ku labayaa, kadibna sokortaa soo qaadayaa, blenderkiyaa ku labooyaa, ma ii jeediino? Koobkii koowaad oo sokorta, koobkii koowaad oo sokortan ku shubay. Kii labaad waaye, 2 koob oo sokor ah waaye. Dhac, 10 xabo ukun ah, 2 koob oo sokor ah, maasha Allah tabaarakallah. Ayaa heli kara waayaba. Waa isku garaaca, waa isgelinaha ku dhahay, caad ay noqonaysaa ilaa ay cad ka noqoto, ma aragtay? Yaa waa wadaahan ku dhahay, waa garaaca mashiinka. Lacag ma iga gadan yahay ani? Yaa lacag igama gadna dee. Waa walaaqayaa, qasayaa, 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 caad ay noqonaya. Waa soo Weelka xataa waa soo buuxsamayaa, ukunta dhag ay noqonaysaa. Raali noqda, ciyaalkaa soo galeen, banaankay jireen ay ku cayaarayeen, marka albaabkay soo galeen. Dhac, waa kaasee, sidaa ujeediin, waa walaaqoya, walaaqoya, waa walaaqoya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku walaaqaya. Markaa isku walaaqo, isku qaso, ay xoogaa yar adeeg camal ay soo noqoto. Maasha Allah, waa garaacoya, weli waa wadaa sheekada. Faanoola fara kama qodno aa la dhahay. Waa kaase, howsha bartamaha loogu jiraano. Waa kaase, aniga qosasho aa leedhahaa, anoona qoslin maba joogi kari yaa. Xoogaa yarna carablaaya ah miya. Shaqadeeni ha noo socoto. Bartankan kaga jirnaa, bartanka wax yaroo cusbe ah. Waxaas cusbo waaye, qofkii salt u kasaya buu kasayaa. Gacanteeda le ku qiyaaso mii jeedido, shab aan ku siiyey baasha. Kaale arag, ama liin yariisa tiriq lagu siiyaa, kaale aragay noqonaysaa keega, ma fahanti, oo suuf suuf ee dhexdiisa noqonaya. Dhac, waa isku walaaqa. Marka mii jeedido, waa walaaqooyaa, waa qasay. Kadibna hee, bahalan beerka u soo gelina. Abawa madaawa balbalaarka layahay, Fartuun Balbalaarkana ya qabsanin yaa, magacaas ayadaa iska leh yaa, laakiin anaga dhanaaba balbalaarka wixii buuran oo dhan balbalaarkaaba la dhahaa, kaligeed ma lahine. Raali noqo Fartuuney yaa, magacaas kasleeb lagugu bixiye. Marka si fiicanaa u balaarinaya ku dhahay, baashaan hadaa afar galab casariye ka dhigatid yaa, adigaaba yaabaayaba. Isku walaaq waa mujeedada, wuu soo kaciyay. Marka cad ay noqotay baasha, hadaayta jaale ahayd, hadda cad ay noqotay. Saa u qasaay. Marka waxaa kusoo daraa markaan, hadduu Ilaahay yiraahdo, saliidda beerka usoo gelinaa, bakeeri saliid ah. Ma ii jeediinoo si walaaqooyo. Oyayayay, mujeedaa, weelka xitaa waa soo buuxsame. Si fiicana u laabay, maasha Allah. Koobkii saliidda beerka u geliyay, hob, bariiskan dhahaa baabala iga qababa horto. Waa isku walaaqaa wax yariis kadib dhag, mujeedino see cad u noqotay, maasha Allah. Koob caane ah oo qandac ah, waa qandac dee, waa qandeer, fardiir, qandac iyo fardiir midkaa u kasaysidbo. Wax yaruu kulul yahay, waa ku shubay, waa isku walaaqa. Markaan dhag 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 dhag, yaa, meeshaas waxaa iigu jirta, kaamirada inay shidan tahay aan u maleynaya, waxaa iigu jirtay baking powder. Waa taas baking powderta gaduuda ah, ee tan kalena waa taasey. Ilaahay kuuma darnaadee. Baking powderka caaga hoose oo gaduudka ah waaye, waa idin tusaya, mujeediino, iyo vanilla sukar asigana. Meeshaas waxaa iigu jirta 4 koob oo bur ah, oo koobabkii hadda sokorta iyo saliidda iyo caanaha iyo idin tusaayay. Markaan mashiinka meelaa iska dhigay, miigahaasaa usoo qaatay, waa walaaq weyaano. Haddii waan iraahdo mashiinkaa gelinaya, keegaa iga damaayo, inuu damo ma rabo. Marka saasaa u walaaqayaa, saddex jooraa burka ku kala shubaya. Dhac, kaale aragaa ku dhahaya, yaa heli kara waayaba. Isku dhuuq macaantiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxankaa arkayseen meeshuu ku dhacay, Ilaahay subxaana watacaala ha og. Yaa maka sheekey kartidaan ku dhahay. Ilmaha aaday oga heleen. Tookadii labaad waaye, tookadan burka ku shubooyo waa afartii koobo burka, vanilla sokorkii iyo baking powderkii oo isku soo labay. Intaasete aada u qaswaya, ma ii jeediino. Dhac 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 aan isku siinahan ku dhahay, waa isku qasahan ku dhahay. Miigahaygaa ii weynaan ku dhahay, gacanna waa ku ceshanoyaa. Yaa ay gacan wiito, korkan waa ka nooshaa, gacmahana waa ka dhimatay. Yaa ma ii jeediino, gacmaha waa ka dhintay. Burka qeybtii u dambeysay oo saddexaadaa kusoo shubay. Dhac, caagi wuu buuxsamay, waa issoo gelinahan ku dhahay halahaasete. Dhac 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 aan isku siinaahe.
Yaaba heli karaba hee, ka sheekay adi, afaaro la heli karo ma ahin. Ujeedaa saa iskugu soo qasin. Saxankiya ii diyaarsanoo saliid yar iyo bur yar ii marsan yahay, geesaan dhigtay. Saxankaa kusoo shubanahan ku dhahay, waa ku gedinaa saxanka. Dhaac, saxankiyaa keeniye, waa ku gediyey. Yaaya, shib iska dhe, hadooba dhareerka daadanooyaahe. Bahal macaan badan oo casariyo ahaa, koobkaada qaxwo qaraarta ee jag yaa, shib iska dheh. Ilmaha bakeeri bakeeri caano qandac waxay ku cabeenaan ku dhahay. Dig, yaaba heli karabo. Dhag, saxankeygiyaa ku shubtay, waa saxankii foornada. Jag, weelalkii waa kaas ayaa idiin dhahooyaa caagi yaa foornada 250, 250 ah, haa, 250 ii joogtaa. Dhac, waxaan diidaa dabeel dabeel inay gasho dhulka, jugjug ku sii si fiican inay simato. Foornadiyaan dalaq siiyeno, adeeg u taala, waa sheeko kale. Erigaas waa sheeko kale hortiyo ahay wixii ku maqlaay ka soco. Waa kaasee foornada yaan geliyey, waa kaasee max uu jooga waxaan dhahoyaa, waa kasoo gaabiyey, 180 aan geeyey. Marka waxaa kaloo idiin wadaa oo faa-iide ah, waa lavender oo condition ama after shampoo, saa u taqaanid, hadba saa u taqaanid waaye. Annaga hadda markaa timaha aan ka dhaqaneyno, shaambo kuma dhaqaneyno, midaanaa ku dhaqaneynaa. Aniga gabdhaha shaambada wiig dhaafaa ugu dhaqdaa, wiigaanaa la dhaqaa, wiiga galo after shampoo bislee ku dhaqaa, aa nafaqada ugu dhaqaayaa. Lavenderkana waa ogtihiin soo yahay. Marka xaggaaba iskaga sikiyey, waxaa iisoo baxay keega. An keega gaduudka ee ma jecli, xoogaa inay saasaan yahay ayaa jeclahay. Meeshaasna waxaa iigu jiro caanaha macaanka Lidlkaa kasoo gaday oo jiijiitamaayo, kaale arag ah. Xaliib may dhahan, ma aqaani Carabta. Waa kaas, waa ku shubuyaa. Dhaac, yaa bahashaaneeti lagama sheekey karaa ku dhahay. Intii cunta Allah u daaweeye, intii haysanina Allah sii, intii haysatana Allah u barakee, aamiin yaa rabbi. Intii xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado. Dhac, caaniyaa qaada usoo qaatee, dhacaan ku siinoyaa dadiyaa hee la marmarinoyaa han ku dhahay. Raali noqda, telefoona isoo galay. Qaadadii ahee dhac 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 ku siinoyaa, waa marmarinoyaa han ku dhahay. Caaniya keega la marinoyaa, dhac dhac dhac. Yaa maasha Allah tabaarakallah, si fiican u dhex gelgelinayaa, waa u marinayaa. Yaa heli karaba walaaley. Dhac, maasha Allah tabaarakallah, soo baroobee gabdho. Meeshaasna waxaa iigu jiro qumbaha budud oo qaleelka ah, ma arkin oo iigu jiro, korkaan uga shushubayaa. Dhac, kaale arag, waano macaan, isku dhuuq yaa isku dhuuq, waa isku dhuuq, isku dhuuq, wax la kala reebaa ma jirtaan ku dhahay macaanta. Yaa saxankaaba carbinaysa haan ku dhahay macaantiisa le. Soo baroobeeya gabdhaheena sharafta badan, gabdhaheyga quruxda badan leh. Waa kaasi gacantaan kusoo qabtay, miijeedido waa soo bixiye, soo uga aadayba suuf suuf macaan, caano yaraa kor uga soo shubaahe. Anigaaba macaan waayaaba taaganahay, suulkaa idiin laayo, ma ii jeediino. Yaa ree macaan badanaa, isku dhuuqsanaa. Yaa raali noqda cidda iskale yahay. Yaa hadaa idiin dhaadhaajiyey, raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada. Madaxa korkiisa meel la taabto malahan. Waa kaasee saas sidaas quruxda badan loogu soo baxay saxankaas ee casariyaha ah. Maasha Allah tabaarakallah. Kale iyo isku soo noqosho kale. Bye bye.